Waa doorasho hal dhinac ka dhacaysa waaye. Anaga waxay la mid tahay Kismaayo annagoo haddeertaan guddoomiyaha degmada Hodan ku dooranay, waxba ugama bedelnaa.
Kusoo dhawaaw waraysiga aan kaa qaadayno. Waxaa joogtaa maanta shirka golaha mustaqbalka ee Kismaayo. Maxaa is leedahay waa ka soo bixi doonaa shirka?
Shirka waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Waxaa meesha loo imaaday in laga tashto aayaha dalka Soomaaliyeed. Saa ogtihiin, dalka wuxuu ku jiraa xilli kala guura. Xaaladda saan oo kaleeta ah markii ay dalka ka jirto, waxaa awalba caado ahaa jirtay in ummadda Soomaaliyeed ay iswarsato. Dabcan caado fiican ma ahan, waa caado in laga gudbo u baahan, oo waxaa loogu talagalay dowladda iyo hay'adaha dhisan inay u diyaar garoobaan in xaaladdan kala guurka ay maareeyaan, si qurux badan ay u maareeyaan. Marka waa looma baahna mar kasta inay saan ahaato, laakiin waa duruuf lagu qasban yahay ay noqotay 4 sano ka hor meeshaan taagnay in marka lagu soo laabto.
Waxaa ka dhiman 4 bilood ilaa 5 bilood. Weli intaan islama gaarin dowladaha ka dambeeyey. Ma isleedaha mucaaridka ayaa ka gaabiyey in hawshan ay intaan ka badan kasii dhaqaaqo?
Maya, mucaaradka dee wax ayaga mucaaradku dee ayaga mandate ma haystaan. Qofka mandate haystaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo doorasho consensus leh iyo wadar ogol leh, inuu ka shaqeeyo, dadka isugu yeero, isu keeno. Kaasaa laga rabaa, qofkaasaa laga rabaa oo loo dhaariyey waajibka dalka iyo dadka. Kaa unbaa waajib iyo mas'uuliyadu ka saaran tahay ee mucaarad waxba kama saarna.
Doorashada 25 December dhacayso oo ay qabanayaan guddiga doorashooyinka.
Waa doorasho hal dhinac ka dhacaysa waaye. Anaga waxay la mid tahay Kismaayo annagoo haddeertaan guddoomiyaha degmada Hodan ku dooranay, waxba ugama bedelnaa.
Xisbiyada socda oo GSP la tartamaa maxay kula macnaha xisbiyada?
Xisbiyo dadban waaye. Nin dooran doorta xaa u dhahdeen dadka saxaa u dambaajideen waaye. Waa xisbiyo is og waaye. Intaasaa jawaabtooda ku egta.